Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka maanta oo aad ka daawanaysaan TV-ga Wadaag. Qodobadaad caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Asmara. Muxuu halkaasi u tegay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya UN-ka oo maanta ka furmay Muqdisho. Shirkaasi muxuu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan caawa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan xiisad siyaasadeed oo ka taagan degmada Dhuusamareeb iyo ololihii ugu dambeeyey ee musharaxiinta Galmudug ee wadaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan maxay ka yidhaahdeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xaaladda dadka uu soo ritay cudurkaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan Ahlu Sunna Waljamaaca oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay wadato musharax ay doonayso in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan dhacdooyinka maanta. Dhanka kaamirada waa Faysal Ciise Xuseen, anigoo Dalnuursha ayaa idinla socodsiin doono. Waa mar kale iyo barnaamijkii dhacdooyinka.